Axmed Taajir, Axmed Taajir, Somtel, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، أما بعد. الله سبحانه وتعالى ayay mahad qoodil u sugnaatay, Allahaasoo na kulmiyey anagoo caafimaad qabno, inoo suurageliyey maanta inaan xafladan quruxda badan qalinjibinta isugu imaano. Intaa kadib waxaan salaamayaa maamulka iskuulka Masti, dhammaan guddoomiyaasha, howlwadeennada, macalimiinta, ardayda quruxda badan ee maanta qalin bedelinaysa iyo waalidiinta ee kasoo qayb gashay, mas-uuliyiinta bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, idaacadaha, misena tiimka meediyaha, xiriiryaha barnaamijka Maxamed Cumar Baakaay iyo dhammaan inta kale. Waxaa idinku salaam salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda isgaarsiinta Somtel oo runtii bahwadaag la ah misena ka tirsan Dahabshiil Group, sida aad ka warqabtaanba, aad ayay noo farxad gelinaysaa inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo ay soo agaasimeen iskuulka Masti. Xafladdaas oo maanta ay ku qalin bedelinayaan ku dhawaad arday 200 misena ka badan ah. Runtii farxad weyn ayay inoo taha maanta inaan kasoo qayb galno dafcadii sagaalaad xafladda iskuulka Masti. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigta, runtii guushiina aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka inaan waxyar ka hadlo. Sidaa ka warqabtaanbo, inta badan marka aan muxuu ahaa imaanaya ayaan ka ogaaday in inta badan maanta ay isticmaalaan shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegyadeeda kala duwan, ama qaybtii muxuu ahay ha ahaato ku hadalkii ama internetkii ama qaybtii isku xirkii ee bangiga ahaa. Runtii sidaa ka warqabtaanba, Somtel mar walba waxay bulshada usoo kordhisaa adeegyo manfac u leh bulshada Soomaaliyeed. Sida aad ka warqabtaa, markaa ka hadlo adeega ku hadalka, waxaan soo kordhinay adeeg la dhaho Muraadso oo bulshada aad ay ula riyaaqday. Adeegaas oo ka kooban saddex offer: 25 senti oo aad ku hadlayso hal maalin ama 24 saac, $1.50 oo aad ku hadlayso isbuuc ama weekly, $5 oo aad ku hadlayso bishii oo dhan. Waad dareemi kartaa $5 aad ku shubato oo bishii oo dhan ehelkaaga meel walba aad kula hadasho. Waa adeeg aad iyo aad u anfacaya bulshada, taasoo ay kaga qayb qaadatay dhaqaale darada ee dalka ka jirto ayadoo fiirinayso. Sidoo kale waxaa kaloo soo kordhinay adeega internetka. Markii la dhaho adeeg dhamays la dhahayo oo halkii dollar aad ku isticmaalayso 2 maalin oo free internet ah iyo free voice ah labadaba. Halkaas dollar aad ku shubato wuxuu ku saacidaa 2 maalin sidaa rabtid inaad isticmaashid, waxaa rabtid inaad soo degsatid, waxaa rabtid inaad ku daawatid, haddii buug teesa ama waxaad diyaarinaysa, sidaa rabtid aad u isticmaashid, 2 maalin kadib adina aad ku shubato, iyo mid $20 oo bishii oo dhan ah. Mar walbana waxaan ka fikirnaa baahida dadweynaha. Intaa markii laga soo tagay, shirkadda sida hadda boorka idinku xusan, waxaa meesha ku xusan "Ku shubo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood". Shirkadda waxay garwaaqsatay in aadina macaamiisheedii wixii ay ka qaado ay dib ugu soo celiso. Sidaa ka warqabtaanba, adeegan 7dii Julaay la daafuray, ilaa hadda wuu socdaa. Waxyaaba lagu guuleysanayo waxaa ka mid ah baabuur oo Hyundai ah, kilometrkii zero uu yahay, ku dhawaad 40,000. Maamadii ugu horeyso gaariga ku guuleysatana, sidaa meediyaha iyo meel walba aad ka wada aragteenbo, maamo gobolka Hiiraan ka tirsan, khaasatan magaalada Beledweyne degan ayaa guuleysatay. Gaarigii labaad ayaa hadda isbuuc soo socda insha Allah la rabaa in lagu guuleysto. Hal gaari ayaa inoo harsan. Sidoo kale ku dhawaad 20 bajaaj, laptopyo, mobeelo, khasaalado, fridge iyo kuwo kala duwan ayaa jira. Marka insha Allah waxaa idinku baaqaynaa maanta markaa Somtel simkaarkeed aa qaato, waxaad access u helaysaa inta ololaha oo socdo simkaarkii oo lacag la'aan marka aa qaadato oo lacag aa ku shubato, in aadina aa ka mid noqoto guuleystihii muxuu ahaa ku guuleystay adeegyadaas kala duwan. Waa dareemaya qof maanta haddii bajaaj la siiyo, shaqa la'aantii ayaa qeyb laga daboolay. Sidoo kale waxaa kaloo fursad qaali ah hadda idiin sheegaa, maadaama aad qalin jebiseen, waxaa ku jira scholarship. Mana ahan scholarship lagu dhahayo jaamacad hebel. Waad dareemaysaa, shirkadda jaamacad gooni ma lahan, dhammaan jaamacadaha dalka ayay partner la tahay. Jaamacad alaala midda aa rabto ayaa lagaa bixinaa. Marka isticmaal oo ku guuleysa insha Allah. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiriiryahan uu sugaa, waxaan rabaa afar su'aal oo hadiyado qaali aan rabna inaan ku bixiyo, inaan weydiiyo Hal wiil iyo hal gabar oo ishuba ayaa rabnaa inay soo istaagaan. Waa su-aalo iska fudud insha Allah. Qof walbo haba cabsanin, tijaabi geesnimada insha Allah. Marka soo istaag si aad hadiyadaas quruxda badan aada ugu guuleysato adigoo mahadsan.
Su-aasha koowaad.
Ha, markuu yimaada weydiinaa.
Okaadi.
Ay.
Waaga su-aasha ayadoo dadka loo sheegin, marka hore isoo qadin garoonka soo galo. Kow, adigu waa soo tuurtay. Magaca? Cabdikaafi. Waa qalinjibiyaasha ka mid tahay. Cabdikaafi wuxuu diyaar u yahay su-aal kasta in la weydiiyo. Meeqaa rabtaa dad? Laba gabdhood oo wiil.
Hal wiil, hal gabar.
Hal gabar, gabar, hal gabar aan baahnaa. Gabar, gabar, gabar. Ha cabsanin, waa guulaysina balan waayo. Ha cabsanin, hal gabara soo baxdo.
Meesha waxaa
Waa heli doontaa. Bravo, sacabka siiya. Ay, su-aasha waa kuman.
Ama ha qalda ama ha saxo buu hela mar walba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha koowaad: sheeg qof haweeneydii ugu horeysay ee Nebi Maxamed calayhi salaam rumaysay.
Haddaan isku dayo jawaabta, haweeneydii ugu horeysay oo Nabi Maxamed sal slam rumaysay waxaa Khadiija bintu Khuwaylid.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadiidaas ayaad leedahay. Haddii aad simkaarka Somtel isticmaashani, sidoo kale shirkadda waxay kugu targashay 10 GB oo data insha Allah. Aadaa u mahadsan tahay, isku dayaaya qiimo wacan.
Fududay gabadha yaa.
Su-aasha labaad aan weydiinayo wax kale ma ahane, sheeg sanadka la aasaasay iskuulka aad adiga maanta ka qalin bedelatay ee Must.
Ay, bravo, sacabka siiya.
11. Xagga ujees.
Haddaa su-aashaas ku day, waxaa waa 2011-kii.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Way ka jawaabtay, waan abaalmarinayna insha Allah. Isku dayaaga iyo imaanshahaaga aad u mahadsan tahay. Haddaa mar inta imaado ama aa su-aashii aa ka jawaabto misena aa gafto, waxaa laga yaaba in lagu abaalmariyo. Muhiimaddu waxay tahay inaad geesnimada tijaabisid, marka waxba ha cabsanin. Aad u mahadsan tahay, inoo fadhiis. Shukran. Hal su-aal hadda. Su-aashan tiimka waxaan rabaa hal wiil oo soo istaago. Maasha Allah, safka hore laga soo istaagay. Waxaan rabaa inaad sheegto sida loo furto adeega shirkadda isgaarsiinta eDahab ee electronic money, sida loo furto marka aad xarun tagto, intuusan qofka kuu sameyn mobilkaaga, see adiga ugu furan kartaa eDahabkaa, sida loo furto. Isku day, ha, isku day, isku day, ha, isku day, waxba cabsan.
Amasintiina ciyaaray, dad badan way ugu qoslayaan. Waxaa waaye Leeyihiin ninkaan Somtel ma isticmaalo, way ku jiraan.
Ka faa'iidaysiyaa jiro.
Marka waxaa leedahay *100#. Waa easy way, waa easy way, waa waxaa ku baqan.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Saasaa u taqaanaa inaa cabsata maaha insha Allah. Shukran. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa marka hal gabar oo soo istaagto. Waa su-aal aada u fudud, ayadaa rabnaa inaan kusoo qatimno. Asalaamu calaykum. Hal mar, hal qof, hal gabar aa soo istaagto, waxba yaa la cabsan.
Sacabka siiya.
Magacaaga ustaad? Shamse Maxamed miya? Magacaaga meeqa xaraf oo kooban yahay?
11 xaraf.
Haye, sax miya?
Sax waa, sax waa, bravo, sacabka siiya.
Magaca koowaada lagaa rabaa bis. Shamso meeqa xaraf oo kooban yahay? Ya?
7 xaraf.
Waa mahadsan tahay Shamso. Intaasoo barnaamij noogu egyaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo maamulkii xafladdan quruxda badan nagu casuumay ee soo qabanqaabiyey, oo qeyb ka yahay muxuu ahaa maamul Saciid, oo runtii ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulka Masti, sidoo kalena ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysay Dahabshiil Group. Marka insha Allah aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ardayda. Marka ugu dambeysana waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Weli guushii waa idin dhiman tahay, safar dheer idin sugaayo. Saxaydeeda hore u qaata. Waxaan rajeynaya inaad guulaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.